Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la qabanayo imtixaanka shahaadiga ah oo halis ugu jiray inuu baaqdo. Wasaaradda ayaa u mahad celisay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, go-aanka masiiriga ah ee uu qaatay si loo fududeeyo dhaqaalaha ku baxay qabsoomidda imtixaanka dugsiga sare looga gudbayo ee sanada 2021, 2022. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada waxay u mahad celisay boqolaalka iskuul ee gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ee qaatay kaarka aqoonsiga imtixaanka fasalka 12aad ee roll numberka, waxayna ku wargelisay iskuulada aan weli qaadan kaarka aqoonsiga imtixaanka in ay qaataan kama dambaysta maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha lixaad sanada 2022. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegay in 18ka bishan la qaadi doono imtixaanka dowliga ah, islamarkaana uu ka dhici doono dhammaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa arrimo muhiim u ah gelidda imtixaanka fasalka 12aad dugsiga sare iyo wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin sare howlaha ay hayso iyo meelay wax noo marayaan. Haddaba wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare waxay mahad ballaaran u direysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu xilka la wareegay uu muhiimadda koowaad siiyey madaxweynaha in imtixaanka fasalka 12aad oo culays ka taagnaa dhaqaalihii ku bixi lahaa inuu ballan qaaday in dhaqaalahaas la bixin doono. Wasaaradda maaliyaddana uu la kala hadlay in arrintaas ay fududeyso. Haddaba sidaa darteed wasaaradda waxbarashada waxay iyadoo arrintaas ka duuleysa waxay iclaamisay in imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare guud ahaan dalka la geli doono 18ka Juun oo maalmo yar inaga xigaan. Haddaba wasaaradda waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, annagoo diyaarinay xarumaha imtixaanka guud ahaan iyo kaararka aqoonsiga ardayda. Waxaana ka shaqeynay amniga xarumaha imtixaanka lagu gelayo guud ahaan magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyadaba. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir oo aan ardaydooda weli qaadan kaararka aqoonsiga imtixaanka lagu gelayo inay kaararka aqoonsiga usoo raadsadaan wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare xafiiskeeda ku yaala kilomitr 5 ama Zobe, qof walba si u yaqaano, ugu dambeyn 4ta Juun. Haddaba arday aan wadanin kaarka aqoonsiga imtixaanka ku gelaya ama dadka si u yaqaan roll numberka inuusan geli doonin imtixaanka dowladda. Haddaba waxaan ku wargelinaya dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ee aan ardaydooda u qaadin kaarka aqoonsiga imtixaanka ay ku geliyaan inay ayagu mas-uuliyadda qaadi doonaan. Haddaba waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinaynaa boqolaalka dugsi ee ku yaala gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ee qaatay kaararka imtixaanka lagu gelayo. Kaarka imtixaanka gelidiisana wuxuu muhiim u yahay ardayga inuu imtixaanka uu gelayo lana aqoonsan imtixaanka uu yahay waxyaa muhiimadda waa imtixaanka.
Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in imtixaanka sanadkan baaqan karo haddii aan la helin tasiilaadka fududeynaya qabsoomidiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular.
Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.